Haddaad aragtaan nin iyo naag isqaba oo qoys ah inta social media soo fadhiistaan, dadka ooga waramayo arrimaha qoyska oo dhiirigelinayo, halkaasna arrimo ma aragtay sida loo noolaaday iyo nolosha macaankeeda ka waramayo, haddaad aragtaan, warkooda dhegeysta bilaaw ilaa dhammaad, hal xabana ha ka qaadanina. Sababtoo ah nin iyo naag isqaba social media soo fadhiisanayo, arrimaha qoyska ka hadlaya, haddaad aragtaan oo dadka dhiirigelinayo, number one, horta family problem ayaa haysto. Number two, waxay u badan tahay in ay kala tegi rabaan. Number three, waxa ay ku sheegayaan oo ay dadka u sheegayaan ayaga kuma dhaqmaan. Jannadan ay dadka u tilmaamayaan, adduunka nimcadan, raaxadan, waxan ay sheegayaan waxba kama jirto, kumana noolaan karno. Haddiise ay dhacdo inaad taladooda qaadato oo waxa ay ku sheegayaan, sidanaa la sameeya, sidanaa la sameeya, intaa laga baxa, kana laga la yeelaada, aad qaadato, xaaskaaga waad ku kala tegaysaan. Gabadhi adigana ninkaada waad ku waayni, niyow adigana gabadha xaaskaada waad ku waayi. Sidii aad ahaydena isku qabteen oo aad 10-ka sano, 15-ka sano, 7 sano, 6 sano aad ku wada joogteen, ku wada jooga. Haddii ma aragtay habeenkiina aad isfeereyseen, maalinkina aad heshiis ahaydeen, sidii ku socda. Haddaad bishii hal mar waxaa weeyaan aad isfeeri jirteen, ku socda sidaas. Haddaad isbuuci mar kale aamusi jirteen, sida ku socda. Haddaad waxaa weyaan sanadka laba mar aad isdakri jirteen ama aad iscaayi jirteen, sida ku socda. Gabadhay ninkaagu haddaad sanadka marka caroon jirta, sidii ku samay. Niyo gabadhaa haddaad sanadka marka tegi jirta, sidii ku joog. Sidaas ayaad idin fiican, reerkiina ku dhaqanaysaan, ku deganaanaysaan, isku fahmaysaan. Haddaa noloshaas TikTok iyo social media, YouTube-ka laga sheegayo ayaan raadinaynaa, wallahi isbuuc ma wada joogeysaan, waad kala tegaysaan. Xaqiiqo way taas. Waxaa noloshan ay ka hadlayaan dadkan filmaanta Hindida ay daawadaan, filmaanta Turkishka ay daawadaan, filmaanta maxaa la dhihi jiray Armenia iyo Albania iyo meelahaas, Albania mala meelahaas laga soo jiray. Waxaan dadkan daawadaan film Hindi oo jaceela la daawana, anaga nolol sheega. Dadkan aad aragteen dadka wax u sheegaya, maaragta, 99% baradayaal family problem ku furan. Mar dhow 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 dhowna way kala tegi rabaan. Ilaahay ha isku hayaan leenahay. Marka yaan idin wareerin, yaan idin waalin. Sidaad reerkiina ku dhaqanaysan, waxaa la kashiito ayadaa isfuul ma taqaano. Sidaad ilmaha isaga dhaldhalaysan, isaga dhaldhala. Sidaad reerkiina ku wadateen kuwata. Nin inaag isqabo meel wada joogin, isqoomeyn, isku dhacaynina, ama ninkaa dabaal ah ama naagtaa dabaal ah. Asalaamu calaykum.
Dabcan waa xaaskaygii oo 25 sano ka badan aan isqabno. Waa Hibo Cumar. She is the only one. Maaha mid cusub, waa midii hore aad taqaaneen. Aadaad mahadsantiin. Kaftanka walaalaha soo qoray baan maaragtay uga jawaabay. Isfahanka nolosha, marka in la isla fahmo, quruxdan oo kale ayay samaysaa, in la isla weynaado, in la isku waaro, in ilaa jannada la isla aado, oo maxaan ku dhahdaayey la rabo in Ilaahay subxaanahu watacaala idinkoo idinku faraxsan yahay inaad Ilaahay la kulantaan. Marka u horeysa, marka qorta hadduu la yidhahdo, khayr Allah idin siiyo. Isfahanka meesha aad u baahan tihiin guurka inaad iska fahantaan, waxa ugu horeeya waxa weeyaan in aad garato guurku inuu yahay cibaado. Waxaad u guursanaysaay in uu yahay inaad Ilaahay caabudo.
Oday baa igu yidhi, "Adeer, imse xaas baad leedahay?" Markaasaa ku yidhi, "Mid." Markaasuu yidhi, "Adeer, xagga caafimaadka ma dhibaataa jirtaa?" Markaasaa ku yidhi, "May, waan fiicanahay oo libaax baan ahay." "Libaax matiida, bisad baa tahay," buu yidhi. Marka alxamdulilah, aad baan isugu wanaagsannahay. Iyana way dhegaysanaysaa baa laga yaabaa, happy bay tahay.
Xaajiyo waa keligaa weeyaan.
Xaaskaaga boorso ka dhigo, boorso zawjkaaga boorso ka dhigo. Boorsada waa lagu xaragoodaa, oo gabadhu markay boorso qurux badan wadato oo ay garabka ay gashato, si qurux badan bay u tallaabsataa, haddana ay zawjkeeda ay la socoto. Marka isku xaragoodaa laga wadaa, labadiinnaa qurux badan, labadiinnaa qurux badane isku xaragooda.
Hadday haweenay ninkeeda inuu ka tago ama ka jeesto ama isla weyni ka dareento, falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahumaa sulxa. Dhibi korkooda ma ahaan inay heshiiyaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Inay heshiiyaan oo isu tanaasulaan waa waxyaabihii laysku hayay wax ka mid ah laysaga tanaasulo. Waxa laysaga tanaasulayaa waa maxay? Waa bacd alxuquuq, waa xuquuqdii wax ka mida qofku inuu ka tanaasulo oo dabeetana meel dhexa la isugu yimaado. Ilaahay markaasu wuxuu leeyay wasulxu.
War heshiiskaa khayrku ku jiraa baa Ilaahay yidhi.
Jacayl marka aad haysatay, qofku jecel, adigu aad jeceshahay, kalsooni ku qabtid, aadan in yarna ka baqaynin, ehlu salaad isla tihiin, ehlu diin isla tihiin, naftaad isla qaybsataan, dhacaankaad isla qaybsataan, farxadda adduunka ugu qaalisan baad ku haysataa. Farxad kaama maqna, wallaahi alcadiim, murug dhan waa.
Xaaskaaga afkeeda wax aad gelinayso, culimadu waxay yidhahdaan waa cinda almudaacaba, markaad ciyaaraysaan faraka ciyaarka, xataa xaaskeega afkeeda waxaad geliso ajir baad ku leedahay.
Warkii hore war soo dhaaf. Lamaanayaashii Soomaaliyeed ee yuutubarada ahaa ee inta si wada jira usoo fariista ka hadli jiray familada, qaabka nolosha, guusha iyo horumarka baraaraha qoyska ee aan aniga ka mid ahaa, maanta godkeenii ayaa biyo noogu soo galay oo ninkii Iidle ahaa ayaa kabaha nala dul maray. Muuqaalkiisa adiguna waa daawatay, anigana waan daawaday. Anigoon u gafaynin, weliba ra'yigiisa aanan ku dhaliilaynin, duulaanna aan ku ahayn, waxaan rabaa dhowrka qodob ee halkaani uu ka tiriyey ninkii walaalkeen Iidle ahaa, anigana inaan qodob qodob u dul istaago, ra'yigayga aan xurta u ahay halkan aan idinkula wadaago iyo waxaan ka aaminsanahay dhowrka qodob ee qodob qodob uu u sharaxay. Bal anigana fikirkayga iyo caqligayga saliimka iyo sida aan aaminsanahay inaan halkaa idinkula wadaago ra'yigiisa walaalkeen Iidle. Boqolaal kumanaan ayaa ku ra'yi ah, laga yaabay muuqaalka inay daawanayaan. Anigana ra'yigayga waxaa laga yaabaa boqolaal kale oo halkan muuqaalka daawanaysa inay igu ra'yi iyo fikir noqdaan. Bal marka hore waxaan rabaa inaan bilaabo qodobka ugu horeeya oo inta inoo bilaabay oo inoo sharaxay. Wuxuu yidhi walaalkeen Iidle, lamaanayaasha Soomaaliyeed ee yuutubarada ah ee baraha bulshada soo fadhiista ee wacyigelinta lamaanaha inta badan ka hadla, wuxuu yidhi muuqaalkooda min bilaaw ilaa i dhammaad daawada, hana aaminina, daawo. Waqtiga ma og tahay walaalkeen Iidlow wax walba inuu ka qaalisan yahay? Daqiiqadahaagana waxaa wanaagsan inaad ku bixiso meel uun aad isleedahay amaad wax ka faa'iidaa. Lamaane inta soo fadhiistay si wada jir ah kaga hadlay guusha iyo midnimada lamaanaha qaabka loo gaaro, sababtaad u daawatay wax uun inaad halkaasi kala dhex baxdo, adiga kaa qaldanaa si aad isaga saxdo. Wuxuu yidhaha aaminina waa qodobka koobaad. Adigoo waqtigaaga ilaalinaya, wixii wanaagsan inaad ka qaadato, wixii xunna qofka asaga aad u daysid. Qodobka labaad ee walaalkeen uu ka sharqamiya waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi lamaano walbo oo Soomaaliyeed ee baraha bulshada soo fadhiista ee wacyigelinta baraaraha familka ka hadlaa, wuxuu yidhi dhammaantooda waxaa haysta family problem. Mii fahantiin? Lamaano walba ee baraha bulshada soo fadhiista ee muuqaalada wacyigelinta qaabka familka loo dhiso, kalsoonida loo dhiso, horumarka guusha lagu gaaraa, wuxuu yidhi family problem ayay qabaan. Gartay lamaanayaasha, garta warkooda. Halkan waxaad kaloo ka daawateen culamaa udiin Soomaaliyeed. Ma waxaan dhihi karnaa guud ahaan culimmadii halkan muuqaaladooda aad ka daawateen ee idinkula talinayeen guusha si wadajira lamaanaha qaabkay u gaaraan, ma dhammaantood waxaan dhihi karnaa family problem ayaa haysta? Waxaa la yidhi cilmi ha lagu dhigee caqliga kaasha baa la yidhi. Halkaa ayaan kaga gudbaynaa ayadana. Waxaa lagu yidhi xaaskaaga boorso ka dhigo, ayadana boorsaha kaa dhigato. Waxaa lagu yidhi xaaskaaga ku xarago, dareensii inaad jeceshahay, ku faan si ay u ogaato libaax liirta jiifo inuu la joogo. Qodobka kale ee walaalkeen ka sharqimiya haddii aan u gudbana, wuxuu yidhi goor dhow lamaanahaasi way kala tegi doonaan. Weliba wuxuu u yidhi si kalsooni ku dheehan tahay. Walaalkeeyow, taas mala dhihi karaa waad ku fududaatay, anigoo duulaan kuga ahayn, ra'yigaagan xur aad u tahay? Ma og tahay qadarka Eebbaweyne kaliya inuu og yahay oo bini aadan sankuneeflaa uusan ogeyn? Tan kale, hal mid aan idinka saxo saaxiibkay walaalkay Iidle iyo saaxiibada ku fikirka ah, lamaanayaasha Soomaaliyeed ee yuutubarada ah ee inta badan wacyigelinta muuqaalada noocaasoo kale ka hadla.
Inaysan malaa'ig ahayn, bini aadan adoo kale ay yihiin. Carab iyo ilka isku dhow way isqoomaan, Soomaalida ayaa tidhaahda. Macnaheedu maahan in maalinkii isguursadeen ilaa maalinka muuqaalkooda aad daawanayso inaysan isku dhicin, laakiin guushu waxaa lagu gaaraa sirta ka dambeysa waxay tahay, haddii aan aniga bini aadan ah xaaskaygii aan ku gafo ama qalad si lama filaana iiga yimid, aniga wax ila saxan ayada la qaldamay, markii aan isqabsanayne aan ogaaday inaan ka qaldanay xaaskayga, waa inaan idhahdaa: "Boqoradeydiyey, xaaskaygii macaaneeday, iga raali noqo." Qaladkaasne aan buug ka qornaa, qaladkaas wuu dhacay, waa inaan mar kale xaaskaygii aanan ku celin karin. Waa xalka iyo guusha iyo horumarka familka. Haddii ee qalad ka dhaca ayadana ee qaladkii ee iga gashay aan idhahdaa: "Boqoradeydii, sidaan miyaan kaa mudanaha?" Anigoon caroonin, xaqiiq way kaa raaligelinaysaa. Macnaheedu maa inaan inta caroodo ana amiir idhaahdo, "See igu samayn kartaa bilcaanta?" Ma aha, no, waa boqorad, madaxa ayaa la saartaa. Xaqiiq halka qalad ee ka dhacay inta ay ku wanaagsan tahay ayaa lagu masaxaa. Markaad isguursataan laba qof ayaa tihiin, laakiin caqabado badan ayaa soo kordhaysa, xanuun ayaa imaanaya, samir ayaa loo baahan yahay, garab istaag ayaa loo baahan yahay. Waxaa soo kordhayo ubad. Wallaca markay gashana dumarka siyaabo badan ayay u kala wallacaan. Qaar ayaaba nin kala tusi karinba, kabta haadaysa, kuleetiga la iska qabanaya, ifur waryaa, waaba iisoo urtay. Waxaa la yidhaahdaa marka maahmaah ayaaba waxay ahayd: gabadha wanaagsan ninka xun waxaa la gartaa gabadha xilligay walacdo. Gar iyo gardarro ayadaa saxan. Hadday bax ku tiraa bax, hadday joog ku tiraana joog. Lamaanayaasha youtuberada ma kala tagaan oo mis furan? Haa, waa bini aadan adoo kale ah. Aan ku weydiiya daawade, hooyadaa iyo aabbahaa waxaa laga yaabaa inay mar hore kala tageen, aabbahana naa kala guursado nolol cusub samaystay, hooyadaana nin kala guursato nolol cusub samaystay. Haa, way dhici kartaa oo malaa'ig ma ahan, waxay la siman yihiin dunida dadka ku nool. Macnaheedu ma ahan haddii aad caan tihiin inaad kala tegi kartaan. Qodobka kale ee walaalkeen Iidle ka dhawaajiye waxaa ka mid ahaa, waxay soo daawadaan musalsalada, way soo minguuriyaan, halkan ayay nagula wadaagaan. Wuxuu yidhi janno ayay inooga sheekeeyaan, ayagana kuma jiraan oo ma ahan waxay nala wadaagayaan, waxay ku dhaqmayaan. War waxaa lagu yiri diinta shareecada Islaamka qofka wuxuu kaaga sheega diinta wixii kaa anfacaa ee adduun iyo aakhiradaada ah kala baxa, wixii kaleeto iyo qofkaa dhaqankiisa waxba kaama gelin adiga, aakhirana cid kaa su-aalaysa ma laha. Marka walaalkay, macnaheedu maahan waxaan halkan usoo fariistay inaan duulaan kuga ahay ama fikirkaaga uu qaldan yahay gebi ahaanba. Waxaa la yidhaahdaa amba aad hadda ku leeyahay, fiiri adi iyo saaxiibada muuqaalkan daawanayaba, balbaxoo miraayadda gurigiina ku taalla hor fadhiiso ee bal adi isdaawo, maxaad ka dhex arkaysaa? Mataqaanaa waxa qalbigaaga ka guuxaya ayaa kaaga muuqanaya. Haddii aad tahay maanta qof nolosha u kala dhacsan tahay, familkiisa wax dhibaataa qabin, noloshu maanta si wacan Ilaahay calafkiisa wax wanaagsan gacanta Ilaahay usoo saaray, wax caafimaad qaba, wax dhiba aanan qabin, miraayadda waxaad ka arkaysaa nin amiir ah, aada u qurux badan, aada u farax badan, aadna u faraxsan. Haddii aad tahay gabar noloshu maanta wax dhiba ku qabin, ninkeeda 100% ku kalsoon, ku faana, ku faanta, waxay dareemaysaa inay tahay boqorad u sarreysa guud ahaan dumarka, ninkeedana cid gaartaa jirin. Ma la socotiin lamaanaha qaar nolosha wadaagay qaabkay u dhaqmaan inay tahay mid dhaanta in lagu kala taga? Wuxuu yidhi walaalkeen uu ka sharqamiyey waxaa ka mid ah ee aan dib ka soo xasuustay, ilaa muuqaalka hadda daawashadiisa kuma jire, waxaa ka mid ah wuxuu yidhi sidaad u wada nooleedeen u noolaada. Dadka baraha bulshada wacyigelinta iyo muuqaalada noocaasoo kale idinla wadaagaya ha aaminina, hana qaadanina. Haddii aad toddobaadka isdili jirteen, isdila.
Haddaad kala caroo jirteen, kala carooda. Haddaad iscaay jirteen, iscaaya. Caay inuu sheegay ma xasuusto, laakiin wuxuu yidhi haddaad isdili jirteen, isdila. Haddii aad guriga ka tegi jirtana, ka tag. Taa nolosha kuma qurux badna. Nolosha waxay ku qurux badan tahay gabadha si kalsooni leh in ninkeeda uu u garab taagan yahay, ayadana u garab taagan tahay. Lama rabo gabadha in ninkeeda xilliga uu shaqada ka soo baxayo tira, "Allahu akbar, meeqa sac waaye? Waa 11 sac, 12 sac waay. Alla, balaaya qabiya soo socday, cashada diyaariya, cashada, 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 caruurta seexda, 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 waxaa soo socda balaayihiiya soo socday." Ee caruurtu markay dhawaqaaga maqlaan, qolka shisha sii galaan. Xaaskaaga tira, "Acuudu billahi min shaitaan rajiim, balaaya qabiya soo socday, maxaan sameynaa?" Taas kuma qurux badno dhismaha familka. Waa nolol cabiid ah idinku ku nool. Asagana yidhahda, "Balaayadii qaylada badneyd u socdaaye, talo maxaan sameeya? Bal meelahan aan jar ku dheelo, fadhi ku diriyada aan iska fadhiisto, xilliga jiifka guriga aan iska xaadiriyo." Taana nolol maaha. Mar walba waxaad ogaataan qadarka Ilaahay iskukiin qadaray inaad ku wada noolaanaysaan. Inta aad isqabaysaanna Ilaahay ayaa xariiqay maalintaad xab iyo biyo aheedeen. Lamaane isguursaday oo waxaa jira si u wada noolaayeen, midkood Ilaahay qaatay oo dhintay, kii kalena go'aan ku gaaray inuu dabadeed guursan doonin, gabadhna go'aan ku gaarayso ninkeedoo kale inay heli doonin. Kuwaas may ku wada noolaayeen mise guriga laga dhuunto ku noolaan ay ku noolaayeen? Waa maya. Muxabo, kalgacayl, jacayl, farxad, kalsooni ayay ku wada noolaayeen. Waxaad arkaysaa lamaane hadda isguursaday, ilmo isku dhaleen, haddana shuruuc iyo sharci u degan yahayba. Ninka haddii uu mar seexdo, gabadha aan ku xadgudbi karin jeebkiisa lacagta ku jirto inay biil ahaan u isticmaasho. Taas Ilaah baan idinku dhaariyey, ma nolol ayay tahay? Nolol miyay noqonaysaa taa? Maya. Waa un waa i qabaa. Gabdhaha qaar waxay yidhahdaan, "Waa lagu qabaa qaan waay." Taasi ma nolol baa? Marka in xaaskaaga ay sugto ilaa hurdada aad ka soo toosto, ee jeebkaaga isa fargeli karin, weliba hal shilin ka bixin karin, taasi ma nolol ayay noqonaysaa? Taasi nolol maahan, wax la qaadan karo qurux badanna maahan. Guushuna sidaa maahan. Ilmahaaga berina waxay noqonayaan jamaljaan adigoo kale ah. Macnaheeda ulama jeedo walaalkeen Iidle, waxaan ka hadlayaa ninka iyo naagta dhaqankaas leh ayaan ka hadlayaa. Caruurta markay arkaan muxabada, kalgacaylka, jacaylka ay isku qabaan hooyadiis iyo aabihii, asagana wuxuu kusoo korayaa muxubadaas, kalgacaylkaas iyo jacaylkaas. Gabadhoo guursadana waxay noqonaysaa mid sida aabihii oo ula dhaqmay hooyadii oo kale. Dhaqankii ayuu ka qaadanayaa. Laakiin hadduu arko aabihii hooyadii laaday, asagana waxaa la yidhi geel laba jir soo wada mar. Waxaa la yidhi geel ratiga weyn meeshuu maruu kan yarna saanqaadkiisa leh. Soo sidaa maheen? Aabbuhu wuxuu ka arka wiilkiisa ayuu kula dhaqmaa. Waxaan arki jira hadda kahor, waqtigeeda idinku dheerin, raalli ahdaya, waa bururay. Nin ayaa guursaday xaaskiisii. Saaxiibkiis ayuu u tagay, wuxuu yidhi, "Niyow, bal ila tali, waan guursaday." Wuxuu kula taliyey, "Niyow, xaaskaaga wixii aad caawa u bilowdo ayay kaa baranaysaa, kaagana fadhisaa. Haye, maxaa sameynaa? Caawa soo aroos ma tiid? Haa, 5 saac, 6 saac gurigaba tag. Habeen 4 saac tag, habeen 3 saac tag. Xataa haddaa danahaagii shaqadaada soo dhammaysatay, guriga ha teginba." Oo maxaa dhacay? Ee way kaaga baranaysaa. Maqribka haddaa guriga tegi jirtay, maqrib kadib cishihii ma gaari karta. Niyow, maxaa kugu dhacay? Cishihii ma imaan jirin, luqluqmaa bilowday. Marka saas bar. Maxaa kaloo samaynaysaa? Intaad toddobada ku jirto, hal habeen dhan ba u gooyba, no, haba soo seexanba guriga. Adi hotel maa degan tahay mase xaas ayaad leedahay? Ma og tahay maalintii aad guursatay xaaskaas in waqtigaaga iyo naftaada ay bar ka mida ayada leedahay, weliba ay maamusho? Ninka xaaskiisa waa inuu yahay mid mar walba u garab raariciya, qiimaha agteeda ay ka leedahayna uu dareensiin karo.
Waxaa hadda soo baxay lamaanahan waxay ka hadlayaan waxay tahay waxaan dhibaato kuu keenin. Horta waxay ka hadlayaan waxay tahay qaabkee nolosha anaga u dhisanay adigana u dhisan kartaa, qaabkeen guusha ku gaarnay adigana ku gaari kartaa, qaabkeen horumar ku gaarnay adigana horumar ku gaari kartaa. Waxaan ahayn may kuu sheegaan. Hadda waxaa soo baxay oo barti TikToka yimid dadka waan lamaanayaasha youtuberada. Horta kuwa waalna soo bax, kuwaas kama hadlaayay. Kuwa ayaga sharafkooda iyo karaamadooda halkaa aan waxba isku reebanin ayaa halkaa yimid. Nin xaaskiisa mar hadduu u gafayana qiimo mala, kaa iska daa, waa kaa dhintay, ka gudub. Waxaa soo baxay dhalinyaro raadinaya kii ahaa views iyo follow. Wuxuu soo diyaarsanayaa macluumaad yaroo kooban. Macluumaadkii wuxuu leeyahay, mataqaanaa, gabaray, haddii ninkaaga markuu guriga yimaado gafuurka taagayo aan faraxsanayn, haddii markii la gaaro sariirta oo dhanka kale kaaga jeesanayo, ninkaa kuma jeclee, iska fur. Gabar maanta maseersaneed ee guriga joogtay ee walac iska ahayd ee shaqo kale aan hayn ee TikTokaas daawanayso ayaa ninkaa kasoo horbaxaya. Laga yaabay inuusan weligiis naa guursanba, weligiisba inuu naa guursana laga yaabaa. Haddana wuxuu kuu falanqeynayaa ninkii iyo naagta isqaba qaabkii uda noolaan lahayn, amba wuxuu u falanqeynayaa ninka inuu ku jecel yahay asbaabaha lagu garto, qodobo badan oo soo tirina. Wuxuu ku leeyahay ninka hadduu kaa sii jeesto kuma jeclo, ninka hadduu maanta kusoo wici waa kuma jeclo, ninka hadduu guriga imaa waa kuma jeclo. Gabadhii oo waxaad u imaanaysaa gafuurka intaas la egyahay, ifur waryaa, wax allaala waxaad laysa ma lahan. Saakii ayaa shaqa u kala haday, yaa Arsaaq yaa Fatax ayaad u baxday. Noloshii maalin buwaasi, kula yoomin huwa fii sha'nin, maalin walbo weji hor leh ayay kaaga hor imaanaysaa. Maalin waa murugo, maalin waa farxad, maalin kaash fiican jeebkoo buurin ayaad imaanaysaa. Ninkii oo maanta dismuraal leh, laga yaabay xataa macaamiishii ku xidhnayd qaar ka mid ah amba dadkii ganacsigii uu kala dhexeeyey gacan qaad xataa soo dhex maray, oo isagiiba tii ka caraysan ee taagan reerkii maanta maxaad ku xalisaa? Ilmihii caanahoodii, waxbarashadaa la iska rabaa, kiradiyaa la iska rabaa, shaqaalihiyaa la iska rabaa, korontadii biyaha la iska rabaa, walwalgaas walbahaarka haye ayay leedahay. Ninna wuxuu yidhi hadduu gafuurka taagahay ninkaas kuma rabo. Familka sidaasoo ku burburay. Gabadha muuqaalkan daawanayso waxaan u sheegayaa, ninka aad muuqaalkaas ka daawanayso, ama gabar ha ahaato ama nin ha ahaado, ee talooyinka noocaasoo kale ku siinayo, bal waxaad soo baartaa backgroundkiisa. Asaga xaasla ma yahay? Ninka ku leh xaaskaaga waa inaad ku faantaa halkaas, ninka xaaskiisa waa inuu ku faanaa, waa inuu sidaas yeelaa, keligiis ayaad aragtaaye. Horta xaas ma leeyahay? Hadduu xaas leeyahayse ma aragta weli asagoo ku faanaya ee leh waa tan boqoradeyda? Ma aragta? Maadan arkin. Gurigaaga yaa lagaa dumin. Walaalkeen Iidlana duulaan kuguma nihin, aniga iyo saaxiibada aan isku fikirka nahay. Fikirkaaga xur ayaad u tahay, laakiin waxaan kaa codsanayaa qodobka ugu daran ee sida kalsoonida la aad u tiri ee ahaa lamaanahaas wacyigelinta halkan usoo fadhiistay goor dhow way kala tegi doonaa. Taa malaha waxay ila tahay ereygaas inaad ku fududaato dembi uu kaa soo gaari karo, waayo qadarka xag Rabbi ayay ka qoran tahay. Ilaahay mooyaane cid kale ee ogne miyaa jirta? Waa maya. Halkaana waxaan ka dhiibanayaa aragtidayda iyo sida aniga ila tahay, taadana xur ayaad u tahay. Adigana daawada aragtidaada ka dhanka ah bal muuqaaladii aan halkan aad ku daawateen, walaalkeen Iidle ka mid ahaa iyo kaygaba, wixii kaaga soo dhex baxay qaybta commentiga sidaa ha loogu rafto. Waad ku mahadsantihiin alaaba daawashada muuqaalka. Hadday sida booqashadaada ugu horreysay, waxaan si xushmada ku dhawaanteeda kaga codsanaya aad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmada ku dhawaanteeda kaga codsanaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo sharti suu keendaro si guud ahaan muuqaalka inuu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Waan idinka raaligelinayaa haddaan bururayo muuqaalka aan dheeriyey. Tan kale waxaan idiin sheegayaa muuqaalkan markii labadan duubaya waay 19 daqiiqa in lamida ayaan duubay, laakiin mikrofoonkii ayaa codka ka xirmay, waa daldalmay, waa bururay, laakiin wuu shaqayn waayo. Qayb ka mida midin tusaa, bal fiiriya.
Le dhahoyaa wax kalena ma ahane, waxay tahay mikrofoonkii codka xirnaa waa xiiqay. Muuqaalkan mid lamid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.